Halkaas xalay weerar baa ka dhacay, nimankii khawaariijta lagu laayey, jabba iyo naasabeel baa ka dhacay, gaadiidkooda iyo hubkooduna wa ka ah. Ma garan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta meydadka firxadkii argixisada ee Daacish waxa ay daadsan yihiin meel kasta oo ka tirsan buuraleyda Calmiskaad, gaar ahaan halka lagu magacaabo Haraaryo oo ka tirsan Toga Jecel iyo weliba guud ahaan buuraleyda Calmiskaad. Saaka waa berigii hore waxay isku soo dayeen in ay weerar gaadma ay kusoo qaadaan ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland, balse jawaabtoodii ay mudnaayeen ayaa la siiyey. Meydadka kooxda argixisada Daacish waxa ay daadsan yihiin meel walba oo ka tirsan Toga Jecel iyo guud ahaan buuraleyda Calmiskaad. Soo dhawaada saaxiibayaal, sawirada kooxda argixisada Daacish ee dagaalkii ama weerarkii gaadmada ahaa ee ay saaka soo qaadeen lagu jebiyey barta Telegramka aynu ku leenahay ayaad ka soo arki kartaa. Telegramkeena linkigiisa qaybta hoose ee descriptionka ayaan idiin soo dhigayaa, halkaasi ka eega janalka booqda oo sawirada soo arka, indhihiina wax ku soo arka sida loo galay iyo weliba tirada meydadka ah ee halkaasi looga dilay kooxda argixisada Daacish. Soo dhawaada saaxiibayaal, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal si sheeg gareeya, markaasi la wadaaga asxaabtiina. Waa mahadsantiin. Saaka waa berigii hore kooxda argixisada Daacish ee firxadka noqday waxay isku soo dayeen inay weerar gaadma ay kusoo qaadaan talisyo ay ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland ay ku lahaayeen buuraleyda Calmiskaad, gaar ahaan halka lagu magacaabo Toga Jeceelka. Balse iska caabin laga taxdiray, iska caabin istiraatiijiyadeeda la dejiyey ay la kulmeen kooxda argixisada Daacish. Markii kooxda argixisada Daacish ay weerar gaadmo ah oo markaasi gawaari ay kusoo rareen walxaha qarxa ay kusoo bilaabeen, runtii halkaasi waxaa ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland ay halkaasi ka bilaabeen rasraaseen ay la dhaceen kooxaha khawaarijka ee Daacish. Halkaasi khasaaro aad iyo aad u culus ayaa lagu gaarsiiyey firxadka argixisada Daacish. Haatan argixisada waxaa ka soo haray oo keliya in ay markaasi weeraro gaadmo ah oo sidani oo kale ah oo argagixisada Daacish haatan waxaa ka soo hartay in ay haatan bilaabaan weeraro gaadmo ah oo markaasi ay baabuur walxaha qarxa ay kusoo raraan, ay isku dayaan inay markaasi ku qarxiyaan talisyada ay ciidanka degan yihiin iyo weliba goobaha ay ciidanka maraan. Marka saaka ciidanka geesayaasha dowladda Puntland runtii argixisada Daacish cashir lama ilaabaan ah ay u dhigeen. Marka dabcan waxaan filayaa in aad soo booqan doontaan barteena Telegramka, halkaas oo aad kaga soo bogan doonto ama aad ishaada kusoo arki doonto khasaaraha la gaarsiiyey kooxaha khawaarijta ee Daacish. Ciidanka runtii maanta way cibaadaysteen waa berigii hore, iyagoo markaasi kooxahan Daacishna ay damacsanaayeen in ay weerar gaadma ay kusoo kalahaan ciidanka geesayaasha dowladda Puntland talisidii ay ku lahaayeen buuraleyda Calmiskaad, Toga Jecel iyo guud ahaan buuraleydaas. Balse argixisada Daacish runtii halkaasi cashir ayaa ka raacay. Dhanka kale saaxiibayaal, taliska ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa shaaciyey marka la isku dardaro ama 24kii saac ee ugu dambeeyey ilaa xalay ilaa saaka ay jab xoogan u geysteen kooxda argixisada Daacish ee ka tirsan kooxda heer caalami ee IS. Dagaalka ayaa ka dhacay deegaanka Xaraari ee Toga Jecel, wuxuuna ku bilowday weerar ay argixisada kusoo qaadeen. Sawiro hordhaca ayaa weerarkaasi gaadmada laga soo ciidanka ay kasoo gudbiyeen oo barahooda bulshada ku leeyihiin sida Telegramka ay bulshada kula soo wadaageen. Marka seed u aragtaa saaxiibayaal weerarkan gaadmada ahaa ee ay Daacish kusoo qaadeen ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland, iyagiina lagu jebiyey? Runtii jabkii ugu weynaa ayaa Daacish halkaasi ku gaaray. Innaa lillaah. Fikirka qaybta hoose ee kommentida ama qaybta hoose ee faalada nagula wadaag saaxiibayaal, sideed u aragtaa fikirkaaga qaybta hoose ee kommentada kusoo cabir, xor ayaad u tahay. Haddii aad halkan nala soo gaartayna waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka.
Halkaas xalay weerar baa ka dhacay, nimankii khawaariijta lagu laayey, jabba iyo naasabeel baa ka dhacay, gaadiidkooda iyo hubkooduna wa ka ah. Ma garan.
Wakaa gaarigooda xalaas dee qarax ku soo reebay ku qarxsan ciidanka ururka tidwitnaad badan baa hawada ka laacay.
Hawadaa laga laacay waxaas wixii kale oo
Waxa uu sheegaya gabdhaha reer Puntland iyo shacabka reer Puntland baa nabad iyo farxad inaad ku seexataan baa inii sheegaya.
Iyo baashaal.
Iyo baashaal ku seexda.
Followgana soo saara.
Buuraleyda gobolka Bariga Calmiska Daacish meedan iyo Daacish baan laanahay. Waa iska burbursan lahayn, waa iska yaacayaan. Maxaa wax maxay naga soo doonayaan hadday cararayaan? Dalalkoodii ma iska joogaan? Walaali baa noo soo dirayoo yidhi Soomaaliya argagixiso ka noqo, laakiin waxaan leenahay meeshan Deni baa goolaani ka ahe, mana qoslee eero ama is soo dhiiba ama iska carara haddeer.
0602 may maqashaa? 0602. Rakib dhashikaa, rakib dhashikaa, rakib buurtaa gadoon dhashikaa ku rakib, buurtaa dhawada cadle dhashikaa ku rakib. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha noolaato. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Idinkuna guulaysta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu joognaa kala dhicii in Cidoole iyo haddii Ilaahay ku roon yahay toga Jeceel iskaga dhowaan jireen. Waxaanu soconnay masaafo dhan 20 kilomitir. Waddankaasoo ahaa aanu maraynay waddan caqabada ah oo buuro iyo haddii Ilahay ku roon yahay dalcado dhaadheer iyo xaraaro sida inay muuqata ah. Waxaan haddii Ilahay kuu roon yahay naga hor yimi oo boosyo yaryar iyo dhul ay haddii Ilahay kuu roon yahay nimanka aan dhaqdhaqaaqoodii ku aragnay. Ilaahay mahadis weeye oo markii ay arkeen ciidanka awooddiisa iyo qaabka uu u soconayo bay ka carareen. Waxaanu soo kilin garaynay dhammaan wadaayimihii iyo dhulkii qaxabada ahaa xilliga oo qorraxdu kulushahay. Raggaasoo saaka aroortii soo baxay oo ilaa iyo xilligaas aad aragtaaniin shaqadaa ku jiray. Waxaa waajib naga saaran yahay haddii Ilahay kuu roon yahay amniga Puntland iyo cadowgaas tabarta daran meel kastoo ay galaaniin. Inta kaleeto waxaas haddii Ilahay ku roon yahay saraakiisha kaleeto iyo wixii aan dhaaf iyagaa ku daraya, laakiin waxaanu diyaar u nahay xilli walbanaba iyo goor walbaba iyo waqti kastaba inaanu midigta iyo muruqa iyagaba iyo maskaxda iyaga isugu geyno dadkaa tabarta daran oo kusoo duulay waddankeenna oo ajnabiga ah. Ilaahay baana ina ku guuleynaya oo qofku hadduu yahay qof haddii Ilahay ku roon yahay waddan shisheeye ka yimi oo aan diin fididayn oo aan caawino wadin oo aan talagelyo wadin ee boob iyo dil dadka labeenta ah oo reer Puntland kusoo duulay, waxaanu diyaar u nahay inaan ka qabanno dhammaanteen. War diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Ilaahay baa ina guuleynaya, waana guulaysanaynaa. Intii aan hore u dhignay iyo inta kaleeto oo hadda haddii Ilahay ku roon yahay harsan oo tabar darna waa soo dabar jaraynaa. Guulaysta ciidanka Puntland, guul Puntland, guul idinkuna guulaysta.
Aad iyo aad baan u salaamayaa marka ugu horreysa shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Puntland, gaar ahaan xukuumadda Puntland ugu horreeya Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan u taagannahay milicdaa iyo qorraxdaas. Waxaa ka sheekeeyey sargaalkii ugu horreeyey Caynaanshe oo dul istaagay waxqabadka ammaanta qabanay. Waxaan ku darayaa laba qodob keli ah. Waxaan u taagannahay mar waliba inaan geyga Soomaaliyeed ka xoreyno argagixisada.